Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Maalik ee Rajkumar Rao hogaamiyaha uu ka yahay ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan advance bookkiisa waa uu hooseeyay, naf ma lahayn, haddana saas ay taana tiyaatarka waa la saaray. 2 crore meelahaas wax u dhow ayaa filimkan advance bookkiisa laga helay. Haddaba saaka markii tiyaatarada la saaray, dadka filimka soo daawada maxay ka dheheen? Falcelintooda ayaa idinla soo wadaagaa iyo waxyaabaha lagu qiimeeyey. Haddaba filimkan sheeka ahaan horta waxay ku socotaa, waxaa la joogaa 1988-dii, magaalada Ahlabaad ayaa la joogaa. Wiil dhalinyara ayaa halkaas jooga magaalada Ahlabaad, waana wiil dhalinyaraah. Wuxuu ku dhibaatoonaa duruufaha dhaqaale iyo dhibaatooyin shaqo la-aanha ayaa iska haysata ninkan odagaa. Laakiin maalin maalmaha kamid a ayuu hal mar intuu kaco wuxuu isku bedelaa ninkii masaakiinka ahay, duruufaha iyo dhaqaalaha iska haystay, xagga dhibaatada jeebka ka xumaay, ayaa hal mar dhiig yacab isku bedelayo. Wuxuu noqonaa nin magaciisa laga cabsada. Maalik ayuu noqonaa. Ninkii masaakiinka ahay ayaa hal mar wuxuu isku bedelaa nin magaciisa laga cabsado. Sidoo kale filimkana waxaa ku jiro family ayaa ku jira oo ah Meenakshi Jhillar oo asaga xaaskiisa ah, Shelina ayaana lagu magacaabaa. Gabadhan Shelina lagu magacaabana doorkeeda very classic waaye ayaa laleeyahay, aad ayaa loo amaanaa, door adag ayay qaadatay filimkan. Sidaa darteed marka Maalik oo keliya wuxuu ku kooban yahay filimkan waa filim musuq maasuq iyo dil iyo rabsho ayuu iskugu jiraa. Shahaadadiisana waan inka iloobay, A rated waa shahaadadiisa, UA certificate ma aha, waa A rated waaye shahaadadiisa. Marka Rajkumar Rao dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa la siiyey filimkiisa shahaadadiisa A rated ayaa la siiyey. Weligiis filim shahaado filim uu wato shahaadadiisa A rated lama siin, waa markii ugu horeeyey 7 sano kadib ayaa la leeyahay. Haddaba filimkan aad ayaa loo wada ammaanay markii tiyaatarka la saaray. Rajkumar Rao isbedelka iyo formka oo la yimid markii laga tago sheekada filimka, waxaa la leeyahay waa mixed waaye, waa wax oo fudud waaye. Sidaas ay tahayna negativena waa uu leeyahay, positivena waa uu leeyahay, laakiin dhanka positiveka ayuu u badan yahay. 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Aad ayaana sheekadiisa loo ammaanaa filimkan. Sheekadiisa gangsterka ah, sheekadii 1980-aadkii Hindiya ka jiri jirtay ayaa lasoo qaatay, waana lasoo minguuriyey, film ayaana laga sameeyey. Marka sheekaduna dadka Hindida aad ayaa u aqbaleen, waana ay soo dhaweeyeen, dad yaroo dhif iyo naadir maahane. 3 xidig iyo bar qabse ayaa layidhi. Aad ayaana filimkan loo ammaanaa. Marka tiyaatarka sidoo ugu gadmo ayay ku xirantahay filimkan, lacagaha filimkan oo soo xareyn doono. Marka Rajkumar Rao 3 xidig iyo bar positive review ayuu filimkan odagaa oo la kulmay. Halkaas ayaan uga baxaynaa filimkan lagu magacaabo Rajkumar Rao uu hogaamiyaha uu ka yahay ee Maalik lagu magacaabo. Halkaas markaa uga tagno filimkan Maalik, waxaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Inaba caadi mahjaa wareerkii, wadna xanuunkii, qosolfuurkii, beerbararkii, shactaradii ayaa noo soo laabatay mar kale, saaxiibayaal. Muddo kadib ayaa waxaa noo soo laabtay, 13 sano kadib, filimkii Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiye ka ah. Filimkan qeybtii kale waa uu ka duwanaanaa. Horta waa qeybtii koowaad, qeybteedii labaad oo laakiin si ahaan wuu ka duwanaanaa. Qaybtii hore waxay ahayd Ajay Devgan ayaa magaalada Punjab markuu imaado, Sanjay Dutt iyo Mukul Dev iyo walaalihiis ayaa sugaya si ay u dilaan, maadaama hadda ka hor aabahood uu dilay. Aabahood, aabihiis, Ajay aabihiis ayaa aabahood dilay. Markaas sheekada saasay ahayd maho, si Sanjay Dutt u dilo Ajay Devgan ahayd, laakiin tan bilcagsi waa. London ayaa la joogaa. Ajay Devgan iyo Mrunal Thakur iyo tiim kaloo fara badan oo gabdha ayaa halkaas jooga. Jahwareerka iyo qosolka waa kaa dhammaanaa. Gabar ayaa marka waxaa dhalay ninka lagu magacaabo Ravi Kishan ayaa dhalay gabar. Gabadhaasna markii uu dhalay waxay joogtaa London. Ajay Devgan iyo Mrunal Thakur ayaa waxay qorsheynayaan marka Ajay Devgan in uu ku matalo wiilka guursanayo waalidkooda, in uu ku matalo ayuu ku matalaa gabadha. Sidaa darteed marka markii meesha la imaaday, jahwareerka meeshaasoo ka bilaabana. Marka yaa gabadha guursanayo? Ma Ajay Devgana mase nin kala guursanaya gabadha? Waa gabar yaroo ayadana filimka ku jirto oo Ravi Kishan oo dhala waayo. Marka guur ahaanoo magaalada ku imaanaa, laakiin qaskii iyo foodadii iyo beerfuurkii ayaa meeshaas ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Marka Son of Sardaar 2 allele waa soo laabtay. Goosgooskan aniga waxaan siiyey 4 star ayaan siiyey. Anoo filimkii daawan ayaan haddaba sii qiimeeyey, 4 star ayaan iska sii siiyey, waan iska sii tura. Maxaa yeele dheh, goosgooska aaba beerka ifuuriyaba, macnaha qosolka iyo qaraaxada oo leeyahay Son of Sardaar 2. Marka Ajay Devgan 25-ka July ayaa la daawanaa, 2 isbuuc oo keliya ayaa naga xigto, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Asagana 4 star ayaan siiyey. Bal adinka waxaa ku qiimeysiin ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Warbixin dheer oo maqaal dheer ah oo shabakadaha inta badan ee waqooyiga Hindiya kasoo baxay ee qalinka u qaateen, maadaama uu dhammaaday fanka Bollywoodka 6da bilood oo ugu horeysa, maadaama uu soo gabagaboobay 2025-ta, waxaa qalinka loo qaatay 6da bilood ee lasoo dhaafay 2025-ta filimada tiyaatarka saaran, filimada tiyaatarka la saaray imise ayaa guuleysatay, imise ayaana flop noqotay. Haddaba 26 filim ayay 6da bilood ee lasoo dhaafay tiyaatarka saareen waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka. Saddex filim kaliya ayaa hit ka noqday, 23 filimna daadka ayaa qaaday. Aan ku horumarna, saaxiibayaal. Sonu Sood filimkiisa Fateh wuxuu noqday disaster. Emergency disaster ayuu noqday. Azaad wuxuu noqday disaster. Sky Force below average ayuu noqday. Deva flop ayuu noqday. Lavayaappa disaster ayuu noqday. Badass Ravi Kumar wuxuu noqday flop. Chhaava all-time blockbuster ayuu noqday. Mary Husband wuxuu noqday disaster. Crazy flop ayuu noqday. Superboy wuxuu noqday flop. The Diplomatic John Abraham wuxuu noqday below average, flop ayuu isku qaatay. Bunty Ki Bhabhi wuxuu noqday disaster. Sikandar Salman Khan flop ayuu noqday. Jaat wuxuu noqday average. Kesari Chapter 2 average ayuu noqday. Ground Zero disaster ayuu noqday. Bully flop ayuu noqday. Raid 2 wuxuu noqday hit. The Bhootni wuxuu noqday disaster. Phool Jagmaaf wuxuu noqday average. Kabhi Kabhie disaster weyn ayuu noqday. Kesari Phir big disaster ayuu noqday. Housefull 5 below average ayuu qaatay celcelis. Sitaare Zameen Parna hit ayuu qaatay. Maana flop ayuu qaatay oo Kajol Devgn hogaamiyey ka tahay. Marka meeshan waxaa inkaga cad saddex filim oo keliya ayaa guuleystay. Filimka koowaad waa Chhaava oo all-time blockbuster noqday, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Filimka labaad waa Raid 2, Ajay Devgn hogaamiye ka yahay, hit dhammaystiran noqday. Filimka saddexaadna waa Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay, hit dhammaystiran ayuu noqday. Saddexdaas filim ma ahane wax kale oo aan idiin hayo oo Bollywoodka hit qaatay haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Marka Bollywoodka waxa laga sheegayo waa sax. Shaqo qoraa xumo, director xumo iyo script xumo ayay isku doorsadeen. 6da bilood ee lasoo dhaafay 26 filim oo tiyaatarka la saarana, saddex filim oo keliya ayaa ka badbaaday, saaxiibayaal. Inta kalena daadka ayaa qaada. Marka 6dan biloodoo dambana waan arkaynaa, inkastoo filim weyn oo Salman Khan uusan ku jirin, Aamir Khan uusan ku jirin, Shah Rukh Khan uusan ku jirin, atoorayaal yaryar ee yihiin, waxay la yimaadaan sanadkan dambena waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmi, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa faalle yar waxay ka bixisay filimkeeda Coolie oo Rajinikanth ee lasoo wata ayay faalle yar ka bixisay. Waxay dhahday super Rajinikanth iyo aabahe waa labada ugu mug weyn ee fanka Tamil Nadu ee haystaan, da ahaan iyo jalaa ahaan iyo filim ahaanba waa labada actor ee, waxay dhahday, fanka Tamil Nadu ugu lagu faano, markii fanka kale markii la tago aada loogu faano waayo ayay dhahday. Sidaa darteed maanta waxay dhahday Rajinikanth ayaa lamaantiisa ahay oo filimka Coolie aan ku matalaa, aabahay ayuuna ku da-yahay. Taasna waxay dhahday aad ayaan ugu faraxsanay in anigoo oo i dhalay Kamaal Xasan, haddana Rajinikanth oo aabahay ku level ah inaan lamaantiisa noqdo filimka Coolie, aad ayaan ugu faraxsanahay ayay dhahday. Wax kaloo ii dhimana malaha ayay gabadhan ay taagantahay. Shruti Haasan walle waxay dhaafaysa malaha. Gabadhan manaxda waay. Balakrishna odaygii dhammaa MBK ee lamaano filim la jishay waa lasoo tegay. Chiranjeevi loo tegay, oday kale ah, asagana lamaano ayaa lala jilay. Haddana Rajinikanth ayaa loo imaaday. Waxay taagantaha waaba ku faraxsanahay lamaananimada, micnaha Rajinikanth aa ku matalaya. Marka waxay tiri fanka Hindiya oo idil wax ii dhiman malaha, odayaashii haddaanba gacanta kusoo dhigay wax ii hara ayay dhahday malaha, aad ayaana u faraxsanahay. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabaya. Dhanka waqooyiga America advance booking albaabada ayaa loo furay si teelteel ah. Filimkana wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in waqooyiga America lacag fiican uu ku furmo maalintiisa koowaad. Hadeertaan ja markii albaabada loo furo, waxaa laleeyahay tigidkii yaraayel hadda albaabada loogu daha qaaday isla markii waa la dhamaystay. Taasna waxay keenay ayaa laleeyahay rajo weyn in tiimka filimkan ay ka haystaan dhanka waqooyiga America. Waxaana la filanaa maalintiisa koowaad waqooyiga America markii premiere-aha loogu daro gelinka hore, 23-ka gelinka hore markii premiere-aha loogu daro iyo maalinta dhammaystiran oo 24-ka bisha markii la iskugu daro, inuu kasoo xarey doono maalintaas 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waqooyiga America inuu kasoo xareeyo ayaa laga rajo qabaa. Marka hadda Hari Hara Veera Mallu waqooyiga America rajadiisa aad ayuu u fiicantaa. Pawan Kalyan marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rohit Shetty iyo John Abraham filimkii ay ku midoobeen oo welina wax magaca aan loo bixin, laakiin magaciisa ee lagu matalayo Rakesh Maria, sargaalkii booliska ahaay ee Mumbai ka talinayay ee 1993dii burcadii argagixisada ka geysanaysa qaraxyada Mumbai gudaheeda ciribtiray. Askarigaas Rakesh Maria lagu magacaabo ayaa looga hadlaa fariintan John Abraham magac ahaan. Marka macnaa magacaasa weli oo sii wataa, laakiin wax magaca weli looma bixin. Haddana shaqada filimka, maadaama bil ay fasax ay ku maqnaayeen, hadda 7dii bishii Juulaay ayaa dib loosugu soo laabtay. Mumbai gudaheedana waxaa laleeyahay 36, maya, 64 maalmood oo jadwal ah ayaa Mumbai gudaheeda ka bilaaban doonto, sida hadda warbixinada aan ku helina, saaxiibayaal. Marka John Abraham iyo Rohit Shetty shaqo adag ayaa u taalo, halkaas ayayna ka howlgeli doonaan. Mumbaina ma laga jiifa doona ayaa laleeyahay, hareeraheeda iyo gudaheedana shaqo adag ayaana laga qaban doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo Varun Dhawan maa sawir deynaahe. Filimka Border 2 asoo shaqadiisa wado ayay waxay sawir ee iskala soo galeen ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty iyo asaga oo buskud iyo shax isku cabaya, dharkii baalkii dabaashana wato, oo midhaa waxaa u maleynaa qabiisay kasoo baxeen dhanka dabaasha. Sidaa darteed marka raggan sawirkaana waxaa soo qaaday ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, bartiisa Instagramka ayuuna soo dhiga. Wuxuu dhahay: "Aniga jadwalkii laigu talagalay filimka Border 2, gaar ahaan Buunaa, waan soo gebagabeeyey," ayuu yidhi. "Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan in kala soo socodsiinaa. Posterkaana ama sawirkaana kusii raaxaysta," ayuu leeyahay. "Aniga iyo saaxiibkay Ahaan Shetty halkaas ayaana shaqo adag ka haynaa," ayuu sheegay ninka lagu magacaabo al Varun Dhawan. Maa sawir iska dayna? Marka dambe waxaa u maleynaa in sawir le loo ganaaxa ninkan odaga oo layidhi sawirkan adiga filimka aad ka faafidaysid waa inaad joojisaa in la dhahaa umaleyna, marka dambe lagu qarabaxo. Allahu aclam. Aan halkaas uga tagno warbixinadii ugu dambeysay filimka. Mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.